أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo badbaadiyo. Maanta waxaynu ka hadlaynaa arrin aada la yaab u leh. Waa kuma ninka la yidhaahdo Naasir Cige, AKA Nasa Ige? Labada magacba ugu qoran yihiin. Xagee buu ka yimi? Muxuu yahay? Taariikhdiisu maxay tahay? Waxaa aada loo wareejinayaa warar narrativekooda uu yahay ninkaanu inuu yahay nin dowladda u shaqeeya oo magaca dowladda isagoo isticmaalaya gabdho yaryar oo TikToka caan ka ah bannaystay sharafkoodii oo ku xadgudbay. Saasaa la faafinaya. Macnaha nin ciyaal suuqa oo gabdhahaas lacag isticmaalay oo dowladda xukunkeeda isticmaalay oo awooddii maamulka isticmaalay oo markaa gabdhihii advantage ka qaatay, saasaa laga dhigaya. Laakiin narrative ka duwan baan soo ogaanay baaritaanaan samaynay kadib. Xoga aan helnay waxay caddaynayaan ninka la yidhaahda Naasir Cige inuu yahay nin ka yimi dalka Australia, kadibna madaxweynaha la kulmay isagoo jooga Nairobi, Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasna u keenay lacag sooriye ah oo gaaraysa 200,000. Madaxweynuhuna uu aada ugu qancay ninkaas presentationkiisii iyo sida uu isaga gaday, u sheegay inuu ku xiran yahay dad lacag leh, hantiilayaal waaweyn oo Jabaan iyo Hindi iyo ka kooban iyo Australian iyo indhayar halkaas waddamadaas, isla markaasna ay rabaan inay dalka maalgashadaan. Uu jeclaan lahaa inuu helo connectionkaas. Madaxweynuhu wuxuu ka dalbaday markii uu lacag maqlayba, "Igaarkaygiiyo iga daba imow, Muqdisho igu imow." Naasir Cige Muqdisho tegey. Inta uusan tegin oo aan xilkaba loo magacaabin ayuu Facebookiisa wuxuu ku qortay inuu yahay la taliyaha madaxweynaha xagga dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga oo sii qortay. Kadibna si official ah ayaa waxaa loogu magacaabay, Villa Soomaaliyana ay u soo gelisay warqad Novembar 6deedii 2022. Waa xilligii madaxweynaha la doortay 6 bilood kadib. Ninkaa isaga ahi xoogaa markuu joogay, madaxweynuhu kusoo noqday, wuxuu u sheegay inuu u baahan yahay qof, shaqadu inay weyn tahay, culus tahay, lacagtu badan tahay, uu u baahan yahay qof madaxweynuhu inuu ku darsado arrintaa kala shaqeeya. Madaxweynuhu wuxuu ku darsaday wiil uu dhalay oo la yidhahdo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo xasuusnaada wiilkaa. Kadib ninkaasi wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaq aad u tiro badan, baasaboor diblomaadu qaatay. Wuxuu bilaabay inuu la safro wasiirada iyo madaxda iyo ra-iisul wasaareyaasha, inuu xafiisyada, magaranaysaa, dowladda oo dhan uu galaabaxo ayuu bilaabay, isagoon la garanayn shaqada uu hayo. Wuxuu bilaabay inuu tago maamul goboleedyada sida Kismaayo, madaxweyne Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare, magaranaysa, Xamse, isagoo dhex taagan oo isla sawiraya oo la sheekaysanaya, ay soo dhaweynayaan. Inuu xaflada ku sameeyo Kismaayo, inuu Garoowa tago oo iyadana uu dego Hotel Martisoor, muddo deganaado. Sheekadaa dheer oo tiro badan ayuu ninkaasi maray. Marka sheekadu armay ka weyn tahay gabdho lagu ciyaaro oo ay maraysaa arrintu inay tahay Epstein, Epsteinkii Soomaaliya armuu yahay Naasir Cige. Waxaan soo ogaanay oo xog ku helnay inuu guri weyn oo qasriya Muqdisho ka karaystay, baabuur badan oo bullet proofana uu geystay, ciidan tiro badan oo waardiyaana uu halkaa dhigtay. Dad guriga galay oo waxay noo xaqiijiyeen in uu yaallo guriga khasnada weyn oo bangiyadu ay dhigtaan oo safeka la yidhahdo ay dhex taallo, dhaqaale aada u badanna halkaa lagu isticmaalo. Gurigaas waxaa galaabaxa oo dalxiis u taga daily madaxda Soomaaliya oo dhan, taliyayaasha ciidanka. Waxaa aada ugu dhowaa oo ninkaas saaxiib la ahaa oo intaa la socon jiray Sulub, Taliyihii hore ee ciidamada booliiska, taliyayaasha oo dhan gurigaa waa tagaan, xildhibaanada, maxaan ku wasiirada, looma kala harin. Gurigaa isaga ah raggii tegey oo lagu martiqaaday rag ka mid ah waxay noo xaqiijiyeen qadadii kadib in loo keenay gabdho, gabdho in loo keenay. Kuwaas meelaha ku sawiran waa ku jiri karaan, ma naqaan, laakiin waxaana loo xaqiijiyey nin loo keenay laba gabdhood oo saraakiisha ciidamada ka mid ah, oo gabdho aada u qurqurux badan oo yaryar ah, kana mid ah gabdhihii saraakiisha ee lagu soo tababaray dalka Turkiga, in ninkaa odagaa loo raggaa odayaasha oo qadaynaya nin ka mida loo keenay oo la yidhi kala dooro laba gabdhood. Oo maxay ahaayeen? Oo sheekadii goorta ogaaday yiri anigu nin odayaan ahay, waxaa kuma jiro. Imisaa tagtay oo iyagu ku dhacday? Haddii Ilaahay baa garanaya hadday ku dhaceen. Nin alla ninkii halkaa ku dhacay oo tegey, ma lagaa duubay kaamarooyin? Ma lagaa hayaa sir? Blackmailing ma lagugu sameeyey? Wixii la doona ma lagaa yeeli karaa? Waxaana loo sheegay inuu aada ugu milmay caa'ilada qoyska madaxweynaha. Xilli uu safar la galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax oo Nigeria aaday, halkaa waxaa ka dhacday baa la yidhi shil. Shilkaasi buuq buu kiciyey. Waxaa kaloo dhacday qisadii shilka madaxweynaha wiilkiisa uu ku galay dalka Turkiga oo uu ku dilay nin mooto watay. Shilkaas markii uu dhacay oo ahayd December 2023, bisha December 23-keedii ayaa xilka laga qaaday ninkan odaga ah Naasir Cige oo laga cayriyo, madaxweynuhu ka eriyey inuu la taliyo uga ahaado madaxtooyada. Markiiba wuxuu u wareegay xafiiska OPM-ka ama prime ministerka, isagoo dadkana u sheegay diidanay in shaqadii laga qaaday. Ilaa iyo haddeerna pagekiisa waxaa ku qoran inuu yahay government official, waxaa ku qoran inuu yahay la taliyaha OPM-ka. Waxaa la yaab leh, shakigana abuuray, keenina kara tuhun dowladdu inay ninkan ku dagan tahay oo ku dhibaataysan tahay, blackmailingna lagu sameeyey. Labaduba intay galeen pagekoodii bay ka saareen inay waagii hore shaqada siiyeen. Dowladdu qof shaqo waa siin kartaa, wayna ka qaadi kartaa, laakiin hadda markay soo saareen ninkaani nagama tirsano uu soo qoray ra-iisul wasaaruhu, nagama tirsano buu soo qoray, baa isla markiiba haddana pagekiiba laga saaray appointmentgiisii ama shaqasiintiisii. Arrintaasi waa tuhun weyn oo cad. Telefishinka qaranka waxaa ku jirta magacaabistii, waxaa ku jirta isagoo ay ugu yeerayaan la taliyaha madaxweynaha. Labaduba waa ugu qoran yihiin pagekiisa marka la galo. Waxaa kaloo isweydiin leh lacagtan tirada badan oo wiilkaani wato. Wiilkaanu aqoon meel ay ugu qoran tahay maana arag. Shaqooyin inuu kasoo shaqayn jiro oo lacag haystay oo lacag intaa tira la eg isagu watayna maana arag. Gabdhaha yaryarka ah oo yaacayo Facebookyada iyo meelaha iyo TikTokyada la wadana, inta badan waxaa la sheegayaa in lacag lagu fasakhay oo lacag digada lagaga dhigay. Waxaad arkaysaa diyaarado iyo meelo dalxiis iyo xagga iyo xagga. Waxaa ka mid a gobolka anigu aan joogo xataa inuu safar ku yimi. Xogtu waxay sheegaysaa in laleeyahay xaas iyo caruur baa u joogtaa magaalada Edmonton, Alberta, Canada. Ninkaasi isaga ah oo Naasir Cige lacagtan uu wato xaggee bay ka imaan kartaa? Waxay noqon kartaa saddex meelood meesho: daroogo iyo arms deal ama hubka dadka ka ganacsada iyo dadka daroogada gada lacag ay leeyihiin way noqon kartaa oo tiro badan. Waxay kaloo noqon kartaa money laundering iyo argagixiso, lacago la dhaqayo oo la rabo in la qariyo oo meelo daran laga keenay oo si illegal ah lagu soo kasbayna way noqon karaan. Waxay kaloo noqon karaan sida tan hadda Maraykanka haysata oo dowladdii Maraykanka o dhan saa isu dhex yaacayso, madaxweyne Maraykankuusan cagaba ku taagnayn kadib markii email lasoo saaray isagii iyo dhibaato tiro badan oo ku saabsan in ay tahay lacag ay isticmaalayaan dowlado shisheeye oo ninkaanu uu yahay nin u shaqeeya gacmo kale. Narrativeka marka ah inuu yahay nin ciyaar suuq oo isagoo gabdhaha ku ciyaara, narrativeka ka weyn oo meesha yaalla waxa weeye Naasir armuba yahay Epsteinkii Soomaaliya. Arbaa qolo soo dirsatay, arbuu dowladoo dhan fara ka haya. Dowladdu inaysan ku dhici karin ninkaa inay xirto Inay shaqada ka qaado normal bay ahaan jiray, dadka o dhan shaqada waa laga qaadi jiray, laakiin page-ka inta dib loo raaco lama delete garayn jiray. Dowladdu maxay ogaatay oo la gariiraysaa? Maalintaa shilku ka dhacay Turkiga, madaxweynuhu muxuu ogaaday oo ninka uu shaqada kaga cayriyey? Wiilkiisa iyo ninkaana saaxiib bayaan, isagaana isku daraye, lacagtii uu ka qaatay baana isku dartay iyo iimaan la-aantii iyo lacag jacaylkii madaxweynaha isku dartay. Muxuu ogaaday madaxweynuhu oo ummadda Soomaaliyeed ka qarinaya? Sulub muxuu og yahay? Ra-iisul Wasaare Xamse muxuu og yahay? Warkaa loo baahan yahay in la helo waxa weeye, dadka gacanta laga hayo ama faraha laga hayaa intee dhan yihiin? Gurigaa dadkii tegey oo booqday oo aada u tiro badan oo leeyahay meesha waa meel ay isu dabamaraan oo galaabaxaan madaxda dowladda oo dhan, everydayna ay xaflad iyo party ka jiro, gabdhaha yaryarkaahina ay saa u dhex yaacayaan. Meeshaas waxa ka jira inaan dowladdu xataa ku dhicin, haddii uu ilaa iyo haddeer official sheeganayo inuu yahay, baasaboorkii diblomaadkana haysto, safarada ay gelayaan madaxduna uu wada raaci jiray, muxuu ku qarin jiray safaradaas? Ilan wafdiga diblomaadka ah treatment gaar uu leeyahay, waxyaaba badan baa lagu dhex qarin karaa, oo daroogaa lagu qariyaa, hub baa lagu qariyaa, waxyaaba badan oo sharci daraa baa lagu qariyaa. Muxuu qarinaya waday? Muxuu ku maqnaa? Muxuu keenayay? Muxuu sii qaadayay? Waa in la ogaado oo ay dowladda ogaado. Dowladdu marka inaysan kuba dhici karin ninkii intay soo qabato inay maxkamad geyso, inay xirto, in gurigiisa la baaro, in confiscation lagu sameeyo, telefoonadiisa la qabto oo lagala wareego baabuurta meesha guriga ku jira iyo ciidamada uu haysto, waxoo dhan lagala wareego, inaysan dowladdu ku dhici karin. Is telling, waxay yidhaahdaan wey is telling, it's telling. Macnaha waa arrin iskeed iyadaa noogu filan inay noo waranto arrintaasi. Dowladdu inaysan ku dhicin wiilkaa yarkaa inay qabato waa wax la yaab leh, ummadduna ay u baahantay inay ogaato. Fadeexad weyn ayay dowladdu dhexda kaga jirtaa. Waxaan odhanayaa oo ku darayaa, gabdhahan yaryarka ah oo TikTokyada ku jira, dadkii dhalay aawe? Gabadhaadu inay cirdigaagii iyo sharaftaadii adiga tahay mawaadan ogeyn? Maxay tahay gabdhahan iska wareegayo, ninkan iyo nimanka lamidka iyo madaxda iyo guryahooda iyo gaalaabaxa iyo maxay yihiin? What is this? Maxay tahay waxa kani? Waxa dadkan dhalay mawaysan jirin? Wax la dhashay aaway walaalahood? Gabdhahan yaryarka qabta oo ka qabta akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada iyo sharaf darrada iyo waxa ka muuqda oo qaab darrada ah ka qabta, oo dadaala oo diintiina ilaashada oo sharafkiina ilaashada oo cirdigiina. Gabdhaha waxaan leeyahay, adeer, waa yaryartihiin, adduun oo dhan baa idinka horreeya, nolol oo dhan baa idiin dhiman. Ha isku ciyaarinina, ha isku ciyaarinina. Maanta waad gaajaysnaan kartaa, laakiin inaad gaajaysan tahay macnaheedu maaha inaad baktiga cuntid, ma aha inaad baktiga cuntid. Isku xishooda oo Ilaahayna ka cabsada. Quruxda iyo isqaawinta isqaawinaysaan iyo quruxda bandhigaysaan, qaadirkii ku siiye uu kaa qaadi karaa. Marka isku xishood, Ilaahay ka cabso, ka bax waxaan kana durug. Gabdhahana intaasaan leeyahay, ehelkoodana intaasaan leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay, Soomaalidu war bay idinka rabtaa. Ninkan warbixintiisa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa, aana idinkula talinaya, inaad qabataan gurigaas, aad gashaan, la baaro, si fiican loo faaqido, telefoonada laga qaado, kombyuutarada laga qaado, serveradiisa la galo, ninkan cidda ka dambaysa iyo meeshuu ka yimid la ogaado, dhaqaalaha halkaa yaalo la sheegayana in la ogaado meesha uu ka soo farcamay.